Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo agaasimo waaxidyada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo kulan aada u qiimo badan ku qaatay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina sanadka cusub loo xoojin lahaa adeega kormeerka oo baryahanba Wasaaradda Waxbarashadu ay ka howlanay sidii loo tayeyn lahaa. Xubnaha madashaasi ka hadlay oo ugu horeeyaan agaasimaha waaxda kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Xasan Cabdilaahi iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi ayaa dhammaantoodba tilmaamay sida ay heeganka ugu yihiin in ay sida ugu dhaqso badan uga howlgalaan sidii loo tayeyn lahaa loona xoojin lahaa kormeerka in uu joogto noqdo sanadka soo socda. Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in kormeerku uu yahay qeybaha ugu muhiimsan ee adeegyada waxbarashada. Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa tilmaamay in wasaaraddu sanadkan ay heegan ugu jirto sidii kormeerku u noqon lahaa mid joogtaa oo dabagal ballaadhan ku sameeya guud ahaanba bahda waxbarashada. Dhinaca kalena wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu gaari cusub kala wareegay hay-adda NRC oo ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Waxbarashada. Mustafa Xasan Daahir oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NRC oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in gaadhigan uu ka mid yahay mashruuca horumarinta cilmiga kow oo qeybtiisii hore ay dhammaatay.
Waxaa farxad noo ah gaadhigan oo mashruuca EU-da horumarinta cilmiga wan laga soo iibiyey ayaanu hadda ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Furayaashii iyo buuggii wasiir waa naga haysaa, warqadahana insha Allah waynu kala saxeexan doonaa. Gaadhigu markaa waa kan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu horumarka Somaliland iyo waxbarashadiisa uu qaybtiisa ku kordhiyo. Waana kugu soo dhaweynaa saacadda wasiiraanta, waad mahadsantay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqayeen hay-adda NRC, isagoo tilmaamay in waajibaadka hay-adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeeya ay tahay in mashruuc marka uu dhammaado ay agabka mashruucaasi ku jira kusoo wareejiyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.
Hay'adda NRC raggan ka mid yahay Mustafe oo qaybta waxbarashada ka shaqeeya, waxaan halkan ku caddaynayna in gaarigaa kala wareegnay oo horumarinta cilmiga wejigii koowaad laga iibiyey mashruuca ay fangareeyaan EU-du. Waanan ku mahadinaynaa sida fiican ay noola shaqeeyaan xoojinta waxbarashada ay qaybtooda uga qaataan, waana ka guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.